Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa. Messagekan wuxuu ku socdaa walaalaha reer Sweden dhammaantiin, weliba walaalaha Stockholm ku nool, caasimadda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada anigoo Jimcaha program idiin samayn doono, barnaamijkaas oo ku bixi doono luuqadeena Soomaaliga, oo aan kaga hadli doono buugga kani, Barbaarinta Ubad Qurxoon, Adkaysi Waalid, Ubad Xilkas Ah. So haddaba buuggan waa buug aad iyo aad qiimihiisa aana soo koobi karin, insha Allah. Waxaana rajeynaya, hadduu Eebe ka raali noqdo, inaad adigana kasoo qeyb gashid, walaalahaaga kalena oo meelaha wadamada kala jooga ama aan weliba WhatsAppka groupka ku jirina inaad la share garaysid. Waxaan kusoo qori doonaa shaashada lambarka iyo meesha aad ka heli kartid groupka sida lagugu daro. Waqtigana waa Jimcahan soo socda, hadduu Eebe ka raali noqdo, waqtiga 7da fiidnimo oo waqti 8da fiidnimo ay idinka idin tahay, ay ku aadan tahay. Waa 7da UK, yaana isku qaldin, 8da fiidnimo oo reerka Sweden idin tahay. Waayo maxaan u dooranay? Ilmaha ayaa waqtiga kala nastay. Waalidku wuxuu helayaa inuu meel soo fariisto, inuu bal reflection sameeyo, dib u noqdo, inuu maaragtay waqti uu samaysto, uu khibradiisa ku kordhiyo, cilmigiisa ku kordhiyo, wax ku dhagaysto. So haddaba ka faa'iidaysta. Anigoo ah waalidiinta aan ka mid ahay, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Magacayga waa Safiya Faarax Baande. This is the buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon, Adkaysi Waalid, Ubad Xilkas Leh. So haddaba waxaan kaa sugayaa, insha Allah, adigoo iska soo xaadiriya. Wuxuuna u furan yahay programkan aan dhan sameynayo, waayo haddeertaan wax walbo waxay ku baxaan Zoomka. Saad ogtihiin, waxaan ku jirnaa COVID crisis aan ku jirnaa, dhibaatadii ee nagu hayso. Maantana waxaan ka baranay waxyaalo badan oo aad u muhiimsan oo cilmiga adigoo gurigaaga fadhiya, sariirtaada ku raaxaysanaya, fadhigaaga fadhiya, jikada ku jira, inaad wax walbo ka baran kartid oo dhegeysan kartid. Marka taa insha Allah waxaana kaga faa'iidi doontaa programka waxaa ku jiri doona, insha Allah, muhiimadda ay leedahay maaragtay ilmaha, especially wadanka wadamadeena qurbaha dhibaatada naga haysta. Wayna yani dhibaatada aad bay u badan tahay, laakiin subxaan Allah waxaan buugani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa. Messagekan wuxuu ku socdaa walaalaha reer Sweden dhammaantiin, weliba walaalaha Stockholm ku nool, caasimadda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada anigoo Jimcaha program idiin samayn doono, barnaamijkaas oo ku bixi doono luuqadeena Soomaaliga, oo aan kaga hadli doono buugga kani, Barbaarinta Ubad Qurxoon, Adkaysi Waalid, Ubad Xilkas Ah. So haddaba buuggan waa buug aad iyo aad qiimihiisa aana soo koobi karin, insha Allah. Waxaana rajeynaya, hadduu Eebe ka raali noqdo, inaad adigana kasoo qeyb gashid, walaalahaaga kalena oo meelaha wadamada kala jooga ama aan weliba WhatsAppka groupka ku jirina inaad la share garaysid. Waxaan kusoo qori doonaa shaashada lambarka iyo meesha aad ka heli kartid groupka sida lagugu daro. Waqtigana waa Jimcahan soo socda, hadduu Eebe ka raali noqdo, waqtiga 7da fiidnimo oo waqti 8da fiidnimo ay idinka idin tahay, ay ku aadan tahay. Waa 7da UK, yaana isku qaldin, 8da fiidnimo oo reerka Sweden idin tahay. Waayo maxaan u dooranay? Ilmaha ayaa waqtiga kala nastay. Waalidku wuxuu helayaa inuu meel soo fariisto, inuu bal reflection sameeyo, dib u noqdo, inuu maaragtay waqti uu samaysto, uu khibradiisa ku kordhiyo, cilmigiisa ku kordhiyo, wax ku dhagaysto. So haddaba ka faa'iidaysta. Anigoo ah waalidiinta aan ka mid ahay, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Magacayga waa Safiya Faarax Baande. This is the buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon, Adkaysi Waalid, Ubad Xilkas Leh. So haddaba waxaan kaa sugayaa, insha Allah, adigoo iska soo xaadiriya. Wuxuuna u furan yahay programkan aan dhan sameynayo, waayo haddeertaan wax walbo waxay ku baxaan Zoomka. Saad ogtihiin, waxaan ku jirnaa COVID crisis aan ku jirnaa, dhibaatadii ee nagu hayso. Maantana waxaan ka baranay waxyaalo badan oo aad u muhiimsan oo cilmiga adigoo gurigaaga fadhiya, sariirtaada ku raaxaysanaya, fadhigaaga fadhiya, jikada ku jira, inaad wax walbo ka baran kartid oo dhegeysan kartid. Marka taa insha Allah waxaana kaga faa'iidi doontaa programka waxaa ku jiri doona, insha Allah, muhiimadda ay leedahay maaragtay ilmaha, especially wadanka wadamadeena qurbaha dhibaatada naga haysta. Wayna yani dhibaatada aad bay u badan tahay, laakiin subxaan Allah waxaan buugani aad iyo aad uga hadlay in badan. Runtii kumana soo koobi karo haddeertaan waxaa idinkaga sheego, laakiin kasoo qaybgal. Reer Sweden dhanna way u furan tahay. Haddaad Stockholm ku nooshahayna, insha Allah, contact us hadduu Ilaahay idmo si lagugu daro. Waana mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.